Soomaaliya waa nagu gaftay, waana dhibaatayday, dhan walbay noo geysatay, haddana magaceennii ku dhooftay. Magacii shalay annaga naloogu dhibaateeyaa lagu dhoofay. War xataa annaga tarankaa nagala dagaalay, tarankaa nagala dagaal. Soo ma maqasheen Ruushka waxaa cunaqabateyn la saaray iyo Iiraana cunaqabateyn la saaray? Cunaqabateyn noocaasaa nala saaray oo xagga guurka, oo xagga waxbarashada, oo xagga dhaqaalaha, oo xagga siyaasadda, cunaqabateyntaasaa nala saaray oo kumanaan kun oo sanaa cunaqabateynna saarantaha. Somaliland maanta ma annagay naga dhib badan taha? Maanta ma annagaa mudan in magdhow nala siiyo mase ayadaa mudan? Soomaaliyaan u gardhigaa, adiga daawayaa kamid a xataa, bal adugu noo kala garqaad. Somaliland maanta inay tiraa magdhowaan u baahannaha iyo lafaan wadanaa, annagoo dhahayna weli yaana arkay, annagoo xabayna yaana arkay, cidu nagama Soomaalisana. Maanta annagaa Soomaaliyaan la taagana, waxaasoo dhibaato oo nagula geystay waaga waddanka jacaylkiisaa nahay, dalkana waa jecelnaha, dadkana waa jecelnaha. Somaliland inay tiraa Amxaara Xamar nooga sokayda waa gaf weyn oo soomaalinimada gaf ku ah, oo dadnimada gaf ku ah, oo darisnimada gaf, wax walba gaf ku ah. Waay Amxaar maxaa annagana kala gala Amxaar? War Amxaar ninka ugu horreeyo amba la dagaalay amba dila dagaalkii 7/7 1977-dii wuxuu ahaa nin annaga oo adeerkeeya u ahay, Cabdidheeraa la dhihi jiray, ninkii ugu horreeyo Amxaar dilay. Maanta soomaalinimada annaga cid naga soomaalisan male. Dadkan hadda leesu sheego oo Gabooye la yidhaaho xataa ayaga la degan, tacaddi iyo dulmi iyo takoor iyo baadilaad ku tashateen oo idinku aad go'aan ku gaarteen oo isku dhaarsateen, weliba isku dhaarsateen, kitaabaad u gasheen in annagana dulmisaan isku dhaarsateen. Mid buri kara xataa kamid maan xayndaabkaas inta ku dhiirada dhihi kara anigu waa ka baxay xataa idin kamid maa. Marka kitaabkaas isku dhaarideen, horta kitaabkaas haydan qabtaan idin leeya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ku saabsan Somaliland. Waxyaabaha aan la yaabanahay oo markaan dhegaysto ani ahaanteyda aan la yaabo waxaa ka mid ah Somaliland oo 30 iyo dhowr sano dhehayso waa nala xumeeyey iyo waa nala burburiyey iyo waa naloo awood sheegtay iyo waxyaabahaasaan la yaabaa. War Somaliland ma annaga dhibkana gaaray mid ka badan miyaa gaaray? Ayadoo Somaliland markay leedahay dada annaga nagala joogo dhexdeeda naga degan, dhibkii ayadoo ay sheegay qaybay ka qabaan. Soomaaliyada ay ka eeb sheegeen dadaa naga dhex jooga, dhibka ay qabaan dadaa la qaba oo anigaba aan ka mid ah. Okay, war annaga dhibkana gaaray annagoo lafa wadana oo dhahayna waa nala xumeeyey iyo waa nala baabiyey, waa naloo awood sheegtay oo caalamka ma rabno iyo xaalaan u baahannahay iyo waa in yacni laga bixiyaa, maxaan ku yidhaha, magdhow miyaa aragteen? Soomaaliya waa nagu gaftay, waana dhibaatayday, dhan walbay noo geysatay, haddana magaceennii ku dhooftay. Magacii shalay annaga naloogu dhibaateeyaa lagu dhoofay. War xataa annaga tarankaa nagala dagaalay, tarankaa nagala dagaal. Soo ma maqasheen Ruushka waxaa cunaqabateyn la saaray iyo Iiraana cunaqabateyn la saaray? Cunaqabateyn noocaasaa nala saaray oo xagga guurka, oo xagga waxbarashada, oo xagga dhaqaalaha, oo xagga siyaasadda, cunaqabateyntaasaa nala saaray oo kumanaan kun oo sanaa cunaqabateynna saarantaha. Somaliland maanta ma annagay naga dhib badan taha? Maanta ma annagaa mudan in magdhow nala siiyo mase ayadaa mudan? Soomaaliyaan u gardhigaa, adiga daawayaa kamid a xataa, bal adugu noo kala garqaad. Somaliland maanta inay tiraa magdhowaan u baahannahay iyo lafaan wadanaa, annagoo dhahayna weli yaana arkay, annagoo xabayna yaana arkay, cidu nagama Soomaalisana. Maanta annagaa Soomaaliyaan la taagana, waxaasoo dhibaato oo nagula geystay waaga waddanka jacaylkiisaa nahay, dalkana waa jecelnaha, dadkana waa jecelnaha. Waxyaabaha aan la yaabanoo maanta inaan la hadla aan rabo marka Somaliland iyo dadka tiimkooda waa intaasoo ama taageersan. Bal Ilaaha idinku dheeriye ka warramo. Annaga inta Soomaaliyo qabiil Soomaaliyeedoo naga madax bannaanoo maanta sheega kara idinku wax idiima geysanoo waa iga nabad gasheen xataa ma jiri. Afarta qabiil iyo barka isu qaybiday, xataa 0.5-ka dhexdiisa issii dulmiya ya asagaa isu landheereey. Marka maanta qabiil dhihi kara anigu waa idinka madax bannaanoo wax idiima geysanoo miiska inta soo istaaga ma jiri. Waxaa la yidhi nin qoyan biyo iskama dhowro. Soomaaliya oo dhan waa wada qoyantaa, waxay iska dhowri karta ma jiraan. Somaliland inay tira Amxaara Xamar nooga sokayda waa gaf weyn oo soomaalinimada gaf ku ah, oo dadnimada gaf ku ah, oo darisnimada gaf, wax walba gaf ku ah. Waay Amxaar maxaa annagana kala gala Amxaar? War Amxaar ninka ugu horreeyo amba la dagaalay amba dila dagaalkii 7/7 1977-dii wuxuu ahaa nin annaga oo adeerkeeya u ahay, Cabdidheeraa la dhihi jiray, ninkii ugu horreeyo Amxaar dilay. Maanta soomaalinimada annaga cid naga soomaalisan male. Dadkan hadda leesu sheego oo Gabooye la yidhaaho xataa ayaga la degan, ileen hadda ayaga la degan yihiin soo maaha? Gabooyuhu ayagaas la degan iyo ayaga yaa dhibaato badan? Ayagaa dhibaato badan. Dhibaataday ayagana waa ku qabaan, ayagay la degan yihiin. Waxay yidhiin intaan goyno ma goydaan, intaan dhahno ma gashaan, xataa markhaati ma gashaan. Xataa berdhowd waxaan arkaya kuwale iriddaa nagala soo xirtay, annagoo nuuc walba isugu jirno beelaha dhan ka kooban. Marka maanta Amxaara iga xiga Garoowe iyo Xamar, Amxaara iga xiga wax laga filaya maaha. War maanta annagaa nagala raba inaan dhahno Soomaaliba maahinoo Soomaaliya waana xumayda, mana dhahayne Soomaaliyaa nahay, wadaniyaa nahay, dalkaan jecelnaa, dadkaan jecelnaa la taagana. Adinku marka maxaa sheeganaysaan marka oo dhibaato ah? Waa nasiib darro ku dhacda waaye, ayaan darro jiilka soo koraay. Waxaa la gudboon inay ka jawaabaan dadka waxgaradka amba culimada amba abwaaniinta oo Somaliland ka soo jeedo oo heeskaas dhagaystay inuu xun yahay waa inay sheegaan. Waayo munkarka waxaa la yidhi carabkaa lagu suuliyaa, gacantaa lagu suuliyaa, qalbigaa laga nacaa. Waa inay muujiyaan inayn waxaas raalli ka ahayn oo soomaalinimada ay ku kala fogaaheen.
Waxaana la yidhi calool waxay ku bukata laguma daaweeyaa la yidhi. Waxaanu waxay ku dhibaatoodeen a weli lagu wadaa mana raysaydu. Midda kaloo la yidhi, waxaa la yidhi afar ninoo oo sac kici weyda nimaa haraggiisa rabana waa la yidhi moogtaa. Midda kale, Somaliland dhibaatada haysatoon maanta meeshaan uga faraa waxay tahay tuugo ninkii xaday oo qod ka raadaa lama arkaa la yidhi. Shaay markii la xado oo ninkii wax xaday asaga oo qod dhinac ka raadaya u leeyahay aawo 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 u leeyahay, weligiis lama arkaa la yidhi. Waxay raadayaan waa ictiraaf. Ictiraafkaasna ninkii wax ka xadayaa qod ka raadiyo waayo, mana arkayaan. Taasna waa fari lahay horta inay ayagu naftigooda dib isugu noqdaan. Ictiraaf maanta annagaa mudan inaan dhahno Soomaaliya waa ka go'nay haddaan beelaha noocaasa ana oo magaca noocaasa loo bixiyo. Maanta annagaa mudan, mana dhahayno. Ma maqle meel walbay degayiin tuti jamaca iyo nooc aniga gabooyo dhan aan ka hadlaa, ma kala saarsaarayaba. Maanta mid mid dhaamo lama arko. Marka waxa waayey waxaa loo baahan yahay Somaliland bal inay dib isugu noqoto, hadday culimo leedahay, hadday aqoon-yahano leedahay, hadday waxgarad leedahay, bal inay dib isugu laabato. Waxaan ula jeedaa ictiraafka dadkay u dirsadeen iyo dadka ay macnaha nookeen leeyihiin waa dadaan baraalli ka ahayn oo mashruuc inay ahaatay ila meeraysa ahaatay sidaas iga daba wareegta dad raba waay. Waayo ictiraafna saanba lagu heli maayo. Ictiraaf Xamar uga xiran yahay. Soomaaliya inay aqoonsato, aqoonsiga dhamay raaday inta uga xiran yahay. Soomaaliya waa mid, waa far, kalama go'i karto. Waxa ay sheegeen hoo dhibaatahoo waa naloo geystay, waa nagala biyey ay leedahay, mid ka badan annagaa naloo geystay. Ayada lama takoorin, lama cunsuriyeyn, lama cunoqabatayn, dhan walba lagalama dagaalin. Ya waa ganacsadaan, waa xur, waa shaqaystaan, wax walbay qabsadaan, waa dal madax banaanaan ay leeyihiin, waa se ayagu sheegeen. Laakiin anugu Soomaaliya gobol ka mid inay tahaan u aqoonsana. Dhibaatada ay sheegaan mid ka badan annagana gaartay, annagaana ka Soomaali jecel kana Soomaalisan una taagan weli. Dhibka gaarana mid ka badan annagowna gaara. Inay horta waana qaadasho u noqdaanoo nin walbo Isaaqa ama Somaliland markuu inta soo istaago oo dhihi tago Soomaaliya beri wax noo geysatay, horta ninka gabooyaha oo waddanka Somalilandta la degan inuu fiiriyaan jeclaalaha, tusaale uu kusoo qaato. Waayo marxaa la yidhi qofka kaa sarreeya kaliya lama fiiriye, qofka aad adigu ka awood badan tahay amba aad ka dhaqaalo badan tahay amba aad ka madax fiiqan tahay waa la fiiriyaa. Tusaaley u yihiin. Adigu markaad leedahay aniga aqoonsiyaan rabaa iyo waa lay dhibaateeyey, kan adiga hoostaada joogo amba kula degan maxaad u qaybtay? Maxaa sawir nuucee ka haysataa? Qof nuucee ka aaminsantaa? Taasaan kula talin horta Somaliland inay tusaale gabooye u noqdaan, sabirka iyo dulqaadka ee Soomaalida la dhex joogaan oo cid ku gaartana aan la arag, inay taas qaataana jeclaalaha. Ha ku dayataan leeyahay Somaliland gabooye ha ku dayato, ilaan waddankiina dagaal uma geysan. Dhibka ayada gaara Somaliland gabooyuhu waa la gaara, waa la degan yihin, waa la qabaan, mana eed sheegayaanoo Soomaaliyan ka go'na ma dhahayaan, dhibkaasaan qabnaana ma dhahayaan. Hadda tusaale ayadaa ugu filan, waa tusaalaha nool, markhaatiga nool waaye. Maalinta yowmil qiyaamana ayagaa ku markhaati furaaba. Soomaalidan oo dhan is haysata dadka ku markhaati furi doona waa gabooyaha, ayagaa ku markhaati furi doona. Waa kala jawaabi kar, waa sababi kartaa inay kala fogaadaan, ma fiicna. Waxaa la yidhi mantago walaalkiisaa u luqluqa, imaamna walaalkiisaa u run sheega. Somaliland dadaa Xamar ka jooga, dadaa siyaasadda ku matala. Si kastaba ha ahaato, waxaa la rabaa in xaajada lagu baxo oo la qaboojiyo. Qofkii xanaago oo caroodana aan laga daba caroono, loo dhimriyo, loo miiriyo. War haddii qofkii la caayo oo uu iska caaytama amba inta xanaago oo isagana ficil ku bedela, annagaa tusaale idinkugu filan, annagaa tusaale idinkugu filan. Soomaaliyeed gobol kastoo af Soomaaliga looga hadlaan joognaa. Tacadi iyo dulmi iyo takoor iyo baadilaad ku tashateen oo idinku aad go'aan ku gaarteen oo isku dhaarsateen, weliba isku dhaarsateen, kitaabaad u gasheen in annagana dulmisaana isku dhaarsateen. Mid buri kara xataa ka mid maan xayndaabkaas inta ku dhiirada dhihi kara anigu waa ka baxay xataa idinka mid maa. Marka kitaabkaas isku dhaarideen, horta kitaabkaas haydan qabtaan idin leeya maanta.